Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Page-kan hala soo follow gareeyo TikTok, akoonkayga TikTok, YouTube-kana hala soo subscribe gareeyo, Facebookna hala soo follow gareeyo. Intaba waxaa ku qoran Macalin Kaalafoto. Insha Allah bismillahi kariim. Halkan waxaan rabaa saaka inaan ka diro hambalyo aan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inaan hambalyo uga diro oo aan idhaahdo waad mahadsantihiin. Madaxweyne nagu qaaliya, madaxweyne geesiya, madaxweyne codkara, madaxweyne aragti dheer, madaxweyne wadaniya ayaad noqotay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kasta oo reer Waqooyi Bari aad ku dhisi kartana waad ku dhistay. Soomaalida waxay ku maamaahdaa, waa ku mahad celinaynaa marka koowaad madaxweyne, waa ku mahad celinaynaa adiga iyo ra'iisul wasaaraha, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara uga mahad celiyo madaxda reer Waqooyi Bari ee ku jirta dowladda federaalka ah, intoodii ka shaqaysay danta Waqooyi Bari ee uu hormuudka u yahay Cabdihalas Bidhaan, Timacadde, Ina Bundubte iyo dadkii kale ee iyana ka shaqaynayey hawshaas ee reer Waqooyi Bari. Intii ka seexatayna waxaan leeyahay inta idiin hadhay iyo dibudhiska waddanka ka qayb qaata. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaalidana waxay ku mamahdaa, nin baa yidhi baa la yidhi, islaantii si fiican ma loo aasay? Markaasuu yidhi, waa haddii axanku raaca. Dowladnimadii nala dhiste, na taageerte, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, wax badan baa soo qabateen, nala soo halgante. Waxaan laydinka rabaa dalka difaaciisa iyo dibudhiska reer Waqooyi Bari inaad ka qayb qaataan oo intaa idiin hadhay iyo muddada idiin hadhay iyo haddii aad soo noqonaysaan oo aanigu Ilahay waxaan ka baryaya Ilaahay inuu soo celiyo, intaba inaad wixii naga dhiman aad noo dhammaystirtaan oo ay lambar 1 u tahay difaaca, lambar 2na ay u tahay dekedda Laasqoray, lambar 3na ay u tahay waddada Buuhoodle, lambar 4na ay u tahay dhismaha dowladnimo iyo taabagelin dowladnimo. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Intaasaan idinka sugaynaa idinka. Waxaan rabaa saaka halka inaan rag badan farriin uga diro oo aan runta u sheego. Marka koowaad waxaan rabaa inaan garaadkayga guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, aan halkan farriin uga diro. Garaadka saaxiib baan nahay annagu, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Garaad, 15 sannadood baad fadhiday meesha la yidhahdo Saxdheer oo Somaliland ay haystay Laascaanood. Waa diidday inaad soo gasho, waa diidday inaad la falgasho. Afkaagaad ka tidhi ninna gunnimo kula tartami maayo. Hore waxaad noogu sheegtay, Garaad Jaamac Garaad Cali, inaad nala rabto inaannu hello dowlad aanu leenahay, inaad nala rabto madaxweyne annagu aan leenahay, inaad nala rabto wasiirro annagu aan leenahay. Waxaad hore noogu sheegtay inaad nala rabto inaannu horumar gaadhno, ilmaha iyaguna nabadgelyo ku noolaado, waxna iska celinno, haddaba xugmaayo dowladnimo iyo wanaagna la samaysto. Waa la gaadhay intiiba. Weliba waxaad noogu dartay 6dii Februari, waxaana tidhi gala dagaalka. Waanu gallay, waana ku guulaysanay. Ilaa yomina haadaana waa ku jiraa dagaalkii. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan u sheegayaa haddaba, waan leeyahay garaadkayga guud ee beelaha Dhulbaante, garaad, intii aad noo sheegtayba hellay, dowladdii hellay oo Waqooyi Bari baan hellay, madaxweynihii hellay oo waxa weeyaan Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaa jooga, wasiiradii hellayoo waxa weeyaan waa wasiiradii waa la helay reer Waqooyi Bari weeye. Hadday Fiqishini tahay, hadday tahay Dhulbaante, hadday tahay Warsangeli, cidday doontaba ha aatee, wasiiradii aan inagu lahayn helay, wax kastaba helay. Saaka waxaanu marti kaaga nahay oo aanu kaaga fadhinaa wixii aadna amartay ee gala dagaalka aad tidhi iyo hawshii aad nagala hadashay ee aad tidhi intaasaan idinla doonayaa. Waanu haynaa. Saaka inaad hareertaada qabsato ayaan kaa rabaa oo aanu kaa rabnaa haddaanu nahay jamaahiirta reer Waqooyi Bari. Anugu beenta ma aqaan, hunahunayskana ma aqaan, si fiican baynu isu garanaa labadeennu. Anigu saaxiibkayga koowaad baa tahay, waan ku taageersanahay, nagu hogaamay insha Allah bismillahi kariim. Intiiba waa helay, madaxweyneaan leenahay waa helay, dowladaan leenahay waa helay, caalamka oo dhan baa ictiraafsan, isu kaaya garab taag. Intaasaan kaga baxayaa Garaad Garaad Cali. Insha Allah bismillahi kariim waan laga wada hadli doonaa waxa aad tabanayso. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan la hadlo Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa laguu dhiibtay dowlad jirta 25 sannadood ayaa laguu dhiibay oo lagu soo tiriya tacabeelay oo lagu soo dhintay oo harti soo dhistay oo 1998dii lasoo bilaabay Oo marxalad walba soo martay, oo gaajo loo soo maray, oo dayac loo soo maray, oo dil loo soo maray. Anigan kula hadlay aabbahay baa ku dhintay xasilintii iyo nabadgelyadii iyo dowladnimadii iyo dhisitaankii Puntland. Aabbahay baan ku waayay, Yuusuf Cabdi Ciise Bicid Fuul, oo korneyl ahaa, taliyaha guud ee siyaadka Puntland ba ah. 2023-kii buu dhintay. Waxaan leeyahay Deni, tacabkii intaa la ekaa iyo dowladnimadii intaa la ekaa waad la luntay. Waxaan laguu dirsan baad ka shaqaynaysaa. Dowlad federaal baad la loolamaysaa oo rabtaa inaad qarnimadii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed aad is hortaagto. Isaaq baad la heshiisay, waxaad tidhi inaad goodaan baa fiican oo xaq baad u leedihiin inaad hadda deris baa nahay, xidid baa nahay baad ka dhammaan weyd. Shalay ninkii ka saaray halka kan ee ku dagaalamay ee wax badan ka laayay Isaaqna adigu ah. Waxaan rabnaa Siciid Cabdilaahi Deni, oo aan fariintaan ku diray ay tahay, dowladnimadii 25-ka sannadood Harti ka soo shaqaynayey ee xoogga weyneyd ee qiimaha lahayd ee sumcadda lahayd, 3 sannadood baa ku hadhay. 3-daas sannadood nabadgelyo iyo isku wad iyo iyadoo aad ku mashquusho horumarkeeda iyo nolosheeda iyo waxa weeyaan iyo sidii hore loogu wadi lahaa baa lagaaga fadhiya. Kaagama fadhina inaad la dagaalanto dowladda federaalka Soomaaliya, kaagama fadhina inaad la dagaalanto midnimada ummadda Soomaaliyeed, kaagama fadhino inaad ciidamadii Puntland iyo dad shacabkii reer Puntland ee Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baasi joogay aad iska hor keento, aad tirahdo waa isku dilaya. Kaagama fadhina inaad Waqooyi Bari mucaarado oo aad ka maqnaato calamasaarka. Waxaasoo dhan hawshaada iyo shaqaada maaha. Aan waxa weeyaan 3-da sannadood ku hadhay iyo 2-da sannadood iyo bar ku hadhay, Puntland nabad qabta oo barwaaqo ah oo sidii loogu soo tiiriya tacabeele ah ha lagugu yimaado. Haddaad far dhaqaajiso oo aad xabad ka dhex riddo Puntland, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, sidii Maduuraa lagu soo qabanaya. Ninka laa Siciid Cabdullahi Deni intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari inaan la hadlo, khaasatan beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli ee Waqooyi Bari la midowday ayaan rabaa inaan la hadlo, suldaankooda Suldaan Siciid iyo guud ahaanba beesha Warsangeli. Dowladdii waa qaybsannay Waqooyi Bari, 50 50 baan u qaybsannay, hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay tahay hadday baxugmahaye nooc walba. Waxaad ku tala gashaan, Warsangeliyow, inaad Suldaan Siciid aad waxa weeyaan arrinkiisa caddaysaan. Annagu cid kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo waxa weeyaan Dhulbahanto ah waanu caddayn doonaa, waayo maanta Soomaaliya ina taageersan, dowladda taageersaya baana. Warsangeli waxaan leeyahay, mar haddaynu dowladdii qaybsannay oo wax walba 50 50 loo kala qaybiyey, waxaa laydinka rabaa dhammaystirka iyo taabagalka in aad dhammaystirtaan oo aad suldaankiina la hadashaan oo aad suldaankiina runta u sheegtaan oo suldaankiina waxa weeyaan dadka uu ka saaro dispute areada iyo isku haysigii. Maanta wax idinka maqani ma jiraan. Maanta wax Warsangeli ka maqani ma jiraan. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ina taageertay, madaxweynihii Soomaaliya ina taageeray. Waxaa laydinka rabaa ciidamadana 50 50 inaad ka dhigtaan, difaaca dalkana 50 50 inaad ka dhigtaan, dekadii Laas Qorena inaad haddeer maalgelisaan oo aad dhistaan oo bilowdaan, dhulkiinana Waqooyi Bari ay ka taliso min gees ilaa gees. Intaana Warsangeli baan leeyahay. Insha Allah bismillaahi kariim, waynuna u wada joognaa maanta ilii ooftoonna uma lihin, dowladnimo iyo mandate iyo dhaqaalana waa u haysanaa. Warsangelina intaasaan leeyahay. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyana waxaan leeyahay, madaxweyne, wakhti badan oo adag baad nala soo martay, wakhti badan oo dhibaato leh baad nala soo martay. Adiga dadka reer Waqooyi Bari waad is ogtihiin. Maanta mandate baad haystaa, caleemasaarkaagii shalay buu dhacay. Dowladnimo taama oo waxa weeyaan dhaqaale leh oo mandate haysta oo caalamku taageersan yahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya taageersan tahay ayaad maanta gacanta ku haysaa 5 sannadood soo socota. Dadka isku wad, madaxweyne, dadka isku wad. Reer Waqooyi Bari wixii hore u dhacay way dhaceen. Dadka isku wad. Waxaa lagaa rabaa kartidaadii iyo adkaysigaagii iyo samirkaagii iyo geesinimadaadii inaad ku darsato inaad dadka isku waddo. Reer Waqooyi Bari isku wad, madaxweyne. Mid soo halgamay iyo mid aan soo halgamin, mid ku neceb iyo mid ku jecel, mid mucaarad kugu ah iyo mid muxaafid kugu ah, 5-taas sannadood ee soo socota inaan isku mashquulno ma rabno, waqti badan inuu nagaga lumo ma rabno. Dadka isku wad, madaxweyne. Waad awooddaa, karti baad leedahay, nasiib baad leedahay, wax walba waad leedahay. Dadka isku wad. Qodob kaa dhimana waa kaas weeye. Waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari iyagana inaan fariin u diro guud ahaanba 11-ka jilib, hadday tahay Fiqishini, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Dhulbaanta iyo cid walbaba. Idinkuna dowladdiina isberbertaaga oo waxa weeya.